Muddooyinkanba waxaa soo baxayay wararka sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya hay-adaha ammaanka caasimadda, loo xiray qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay saraakiishan oo tiradoodu ay gaarayso 11 ruux in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagi doono. Axmed Cali Abuukar, ku-xigeenka xeerlaha guud ee qaranka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in saraakiishan baaritaanka lagu sameeyey aada loo dadejiyey, maxkamadna haatan la horgeynayo.
Wakhtigu qaanuunka ayaa xadidaya wakhtiga. Waxaana isleenahay kamaanaan gudbin wakhtigii qaanuunka uu noo muxuu ahaa noo xadidayey. Waxaana aaminsannahay weliba inaan aad u dedejinnay. Waa 40 iyo dhowr maalmood. Waxaana aaminsanahay inaan aad guddigu uu aad u dadaalay oo uu aad u dedejiyey muxuu ahaa baarista. Marka loo fiiriyo dhacdadaasi culayska ay leedahay, waxaan aaminsannahay inaan aad u dedejinnay. Haddana inta dhiman waxaan jecelnahay inaan aad u dedejin doono, gebagabadii kiiskuna uu mar dhow uu muxuu ahaa uu dhici doono, maxkamadda ku shaqada leh ama awoodda u lehna la hor keeni doono haddii Alla yidhahdo.
Saraakiishan ayaa loo haystaa weerarkii ka dhacay hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho, kana soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkaas oo la qaaday xilli magaalada Muqdisho oo kusoo wajahnaa madaxweynaha dalka Turkiga iyo wafdi oo hogaaminayay. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Channel, Muqdisho.